Maanta oo Talaado ah, ay taariikhdana ku beegan tahay bishii labaad 2024-ta, Somaliland waxa ay soo saareen warqad furan oo laba page ka kooban, taasi oo ay kaga hadlahayaan faragelinta ay ku hayso dowladda federaalka ee dhinaca maamulka hawada. Horaantii 2023-da ayay ahayd markii diyaarad magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya kasoo kici tintay laga celiyey, lagana mamnuucay Somaliland garoonkeeda inay ka degto, iyadoo laga maamulahayo dhinaca Muqdisho. Somaliland waxa ay maanta ku andacoonaysaa beesha caalamka, ururada caalamiga iyo kuwa Afrikaba ay u diraysaa iyo wadamada deriskaaba in haddii aysan Soomaaliya faragelinta ay ku hayso Somaliland aysan joojinin dhinaca hawada, ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo labada dal ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen ama maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaal. Waxa ay sheegeen in ay beesha caalamku muhiim tahay inay si degdega uga qabtaan arrintan wax, waxayna ku tilmaameen inay muddo adkeysanahayeen una tanaasulahayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka bedeli doonto arrimahan, balse aysan waxba ka bedelin ilaa iyo haddana ay kusii socoto faragelinta. Waa sida hadalka loo dhigay. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ku andacooday in heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti lagu wada galay ee isku soo dhaweynahayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland in uu burburi doono heshiiskaasi, wax walbana ay ka laaban doonaan haddiise aysan wax ka bedelin arinkan hadda hawada ee Somaliland ay dowladda federaalku faragelinta kaga hayso. Warqadan ururo badan ayaa lagu xusay, internationalka iyo sidoo kale kuwo mataqaanaa loo kalaba intaba waa lagu xusay, waxaana loo diray fariin ah in ay si degdega usoo dhexgalaan. Sidoo kale Somaliland waxa ay kusoo dareen warqadan in ay Soomaaliya ku xadgudubtay diyaaradaha caafimaadka wada ee dawooyinka sida ee imaanahaya Somaliland. Haddaba maxay kula tahay adiga dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay guuleysatay oo ay ku guuleysatay dhinaca hawada? Wax walbana waxaa ka muhiimsan dhinaca hawada inay mar walba laga adkeeyo. Somaliland ma waxay joogtaa wakhtigii ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibi lahayd, mise waxay joogtaa wakhtigii ay meeshii ay taagnayd ay kasii fogaan doonto? Aragtidaaduna waa.